Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Firdows Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeyda. Soo dhawaada asxaabeeye. Alxamdulilaah, ilaa mahad iskale markaan isku soo celiyey anigoo nabad qabo iyo idinka oo nabad qabteen. Waxaan rajeynaysaa anoo caafimaad qabo idinkugu soo laabtay in adinkana dhammaantiin oo caafimaad qabtiin. Maalin dhaweeto mallka aan idin dhahayay, kor idinka tusaan idin dhahayay, dhexdiisana waa idin soo duubahaa maanta imaaday oo Tajamucul Khaamis ku yaalay. Marka insha Allah tacaala, sida hore aan kaga ballan qaadana, fiidiyoya badan iyo meelo badan oo kala duwanna Tajamucul Khaamis waa idinkaga, yani insha Allah tacaala waa idin gey doonaa, si fiican oo kala bara doontaan maciishadeedana. Insha Allahu tacaala wax walbo si fiican wax uga ogaan doontaan. Saa horeen kaga ballan qaadan, weli waa idin soo wadaa biidni Illah. Dugsiyada iyo xadaanooyinka, dugsiyo horta kuma yaalaan u maleynaa inta ka arkay, ka xadaanooyinka qiimahooda wax walba insha Allah idila soo socodsiin doonaa. Dukaankaana maanta imaado waa dukaan adeeg jumlo iyo tafaariiqba wuu hayaa. Waa ujeediin caanaha oo lamaarka iyo maxaa la dhahaa maraaciga wuxuu gadaa 185 oo gadaa. Laba dukaan waa insha Allahu tacaala, labada dukaan waa idin tusi doonaa, isku qaymo maaha. Midka hadda aan ku dhex jiro hadda duubayo waxaa waaye 190 oo gadayaa, ka kalena qiimuhu gadaa waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala markii aan gaarno. Laakiin dukaanka ani caano kama qaadan, cabitaanada ka qaatay. Cabitaanka wuxuu gadayaa midka juhaynaha waaweynka oo liitarka oo 12-ka xabo ku jirto wuxuu gadayaa, maxaa la dhahaa, 110 geni oo gadayaa. Juhaynaha yaryarka oo la dhuuqdhuuqona oo sida badan 90-ka geni xagga ka joogtana wuxuu gadaa 75 oo gadayaa. Maxaa la dhahaa, strawberry milkshake ee ciyaalka cabaan asigana wuxuu gadayaa 115 oo gadayaa. Marka way ka raqiisan tahay Madiinta Nasr marka inta loo fiiriyo, wuu ka raqiisan yahay. Maxaa la dhahaa, cabitaankaas 90 oo ahaa ka ilmaha, intana waa 75. Markaba farqi u dhexeeya 15 geni. Kan oo maxaa la dhahaa milkshake yarka 130 xagga, inta 115 waaye. Soo marka maasha Allah ujeedin yogurtyada ku jiro, cabitaano caadiya ku jiro, fizzy drinkiga, waxyaabo badanaa ku jiro, waxyaabihii ilmaha snackgooda oo dhan, crisps ahaado iyo wax walbaba way yaalaan. Waa ujeedaan dukaanka maasha Allah jumle iyo tafaariiqna wuu kaa gadayaa. Waxaa kaloo meesha ku yaalo asigana dukaan malaaya ku yaalo, waa idin tusin doonaa, ku qabanaya hadda insha Allah. Waa kaasaa dukaanka oo malaayga, waa ujeediinka malaayga oo hadda aan ku qabanayo. Malaaygiyo ceeriina waa lagu gadaa, malaaygina inta laguu dubana waa soo qaadanaysaa, xataa meesha waa ku cuni kartaa, maqaayad waaye. Marka maasha Allah waxyaabo badanaa ka heleysaa. Marka dadka aaminsan Tajamcul Khaamis inay wixiida qaali yihiin, qaali maaha, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabahaas banaanka yaala, caagas waaweyn aa ujeediina, waxaa ku jiro waxyaabaha dhulka lagu nadiifiyo. Dukaankii kaleetoodan dhexdiisa soo galay. Dukaankan waa sida dukaanka Suuriyaanka ah. Suuriyaan waxaa yaqaan dadka degan Caashir, nin Suuriyaan ah gado dukaankaas. Marka waxyaabaha lagu gadaa oo waxyaabaha oo dabiiciga ah lagu gadaa. Marka kana sidii oo kale waa wax walbo uu hayaa, masago ha ahaato, galley ha ahaato, digir ha ahaato, wax walba waa baasto, bariis, bur. Dukaankan caanihiisa 185 oo gadaa. Soo waa ujeediin bariis masrigii, qamadigii, maxaa la dhahaa, kulli waa idinku qabta. Haddana wuu kuu shiidayaaba, wuxuu kaaga dhigayaa haddaa canjeelada ku qasanaysid, haddaa mishaari ka dhiganaysidba, qamadiga, bariiska, wax haddaa isku dardarsatid wuu ku yacni waa ka shiida kartaa, wuu kuu shiidi. Masagadii waa kaasaa, digirtii, kulli meesha ku wada jiraan. Soo marka waa isku shiidi kartaa, makiinada shiidis waayaan. Ukunta u ujeedaan, ukuna hadda aan kasoo qaataani, ukuntaas 42 geni oo gadayaa. Madiinta Nasrna 50 geni ilaa 48 geni ahayd. Marka intaa raqiisisan ma islahan. Tuunada oo maxaa la dhahaa.
Dukaankii hore 22 oo gadaya, kana 20 oo gadaya. Marka maasha Allah, oo tuunada oo malaayga eh waaye. Digirti waa digir, waxaa waaye gaduud camal, laakiin way caddahay. Wax walba waa hayaa dukaankaas, everything aa uga baahan tahay aa kasoo helaysaa. Caanaha waa hayaa, lamaar, maxaa la dhahaa, maraaci, kulli wuu wada hayaa. Juhayna, juhaynada xataa xagga way ka raqiisan tahay sida Madiinata Nasri. Wiilkaas maasha Allah, maxaa duubowsaa ugu dhahay YouTube anda. Marka waa laakiin codka guuxa la socdo, codkiisa waa xire. Wuu idin salaamayay, anaa idin soo gaarsiinaya salaantiisa. Waa kasaa dukaanka ujeedeen, Nuur al Islaam aa la dhahaa. Lambaradooda labada dukaan ma arkino, kaas gaduudka oo awalka hore aan galay iyo kan, insha Allahu tacaala lambaradooda waa idin soo dhigi doonaa iyo ciwaankoodaba waa idin soo dhigi. Gabdhaha Tajamucul Khaamis ku cusub sida adeega uga doontaan meeshaas jikina ugu gadaa jikinka, maasha Allah. Kan la dalbado wuu ka raqiisan yahay sidii kii Madiinatu Nasri oo kale. Meeshaas waa meesha go-yaasha iyo bustooyinka iyo wax dhan lagu dhaqo, waa keensan kartaa, lagu dhaqayo. Meel lagu cunteeyaa kusii degan. Qaybo korena wuu leeyahay mallka, laakiin ani qaybtiisa kore maana korin, hoos leebis leh aa idinkaga soo duubo, laakiin intiisa kore waa sida waa ujeedin, kor maana korin. Meel cabitaanka smoothiega lagu waxeeyaa ku taalo, maasha Allah. Wax walbaa ku yaala mallka, wax walbana waa ka heleysaa mallka. Haddana wuxuu aad iyo aad ugu sii dhow yahay, waa ujeedaan, Macad Kamaal Azhariyaan oo aad ugu dhow yahay. So hadda Kamaal aan idin tusaayo insha Allahu tacaala, jidka istaagaa waa kaasaa dabaqa Kamaalna. Maxaa la dhahaa, dabaqa oo yacni oranjiga oo kor ka muuqdo ahay oo aan ku qabanaya laamigaas oo kale hoos garaynaya insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Xaafadeeda u socdaa. Soo xaafadeedii dukaankan aad igugu dhow yahana waa arki doontiin. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, haddaaba haaway goyneynin. Wallaahi mar walbo Ilaahay subxaana watacaala ku mahad celiya. Ilaahu adaa mahad iska leh. Ilaahay subxaana watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Inta albaabkii kasoo baxa, adeegayga waxaa raba soo qaato, haddana aan gurigeyga kusoo noqonayo, mahadoo dhan Rabbi u sugnaatay. Meeshaas waa meel yar oo baag yar, ilmaha ayaa galabta waa usoo bixi kartaa, banooni waa usoo qaadan kartaa, baaskiil hadday ku haystaan baaskiilka u keeni kartaa, waa ku cayaari karaan. Laakiin inkastoo ani weli aan usoo bixin, waqtiga kusoo baxnaa ma haysanaba, laakiin maxaa la dhahaa, dadka waqtiga u hayo soo bixi karo way ku cayaari karaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin, barxad aad u weyn waaye. Gurigeenana guryaha sii jeeda waaye dabaqaas hadda ujeedaan. Hadda si fiican ugu qabanaya, gurigeyga wuu sii jeedaa. Soo marka luuqaas yarka ahaan ka dhex baxaya, waa last time luuqa idin tusaaye, dan gurigeygaaba joogaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabey, waa kaasaa meeshada oo Tajamuc Alkhaamis, yacni qaali maaha, yacni waa ka baga doontiin biidn Illaahi tacaala. Waxyaabo badan aa idinkaga soo wadaa oo ku saabsan Tajamuc Alkhaamis, xagga dhaqaatiirta hadday noqoto iyo maxaa la dhahaa xagga dugsiyada hadday noqoto, xadaanooyinka, yani wax walba insha Allahu tacaala waa idinka habqaab u dirtoonaa biidn Illaahi tacaala. Idinkana waxaan idinka codsanaya inaa iisoo duceysiin inuu Ilaahay subxaana watacaala na xifdiyo aniga iyo awlaadda inta muslim oo dhan. Idinkana Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala arrimihiin oo dhan Allah idin fududeeyo. Walaalaha safarka ah oo dhan safarkooda Allah usoo fududeeyo. Walaalaha Qaahiro ku sugan oo intii imaaday xataa ii cajabi weyn, Ilaahay waxaa ugu baryay inay cajabiso oo qodamahooda Ilaahay adkeeyo oo Ilaahay ku sugo oo adkeystaan oo meeshooda ilmahooda ku korsadaan insha Allahu tacaala. Waqtigaa waa cararayaa. Cunugaaga maanta 8, 7da, 6da jiro iyo 10ka berigaas oo 20 jir aad arkaysaa. Marka insha Allah aan sabarno dhammaanteen, hooyooyin sabr Allah naga dhiga biidni Illaahi tacaala. Caruurta aan la dadaalno, diin hadday noqoto iyo maadi hadday noqotaba, wadankan wuu yaalaa waxbarasho wadanna waaye, maadi diiniba hadday noqoto. Marka walaalahay, adaa idin jeclahay. Ilaahi subxaana watacaala ha idin jeclaado. Toddobada carshiga Ilaah arsa doonta waxaa ku jira dad Ilaahay dartiis ku jecel. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mar kale fiideo kale intaa iskugu imaan doono. Waxaan idin leeyahay salaamo. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Ilaahay meel walbaan joognana shar iyo shaydaan oo dhan Allah naga xijaabo. Fiidiyoga waa soo gabagabeynayaa. Xaafadeydii aa imaaday oo ujeedaan xaafadda siday cidlo cidlo u tahay, wax baabuur oo socda iyo wax kala midna ma jirto.
Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Codkayga hadduu xiran yahayna karaale ahaada, idin leeyahay, xoogaa dhuunta ay xanuunaysa.